Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haboon baar saddex waxbaa la iisoo sheegay, xoogaa uu niyad jabsanay. Waxbaan qarin karaa, waxbaan qarin karaa. Waxbaa la iisoo sheegay, xoogaa waa niyad jabsanahay, niyad jab badan bay. Waa habeenkii ugu horeysan jabay baan malanaya caawa adkaad.
Ma jabaysid, ma jabaysid, ma jabaysid.
Wallahi waxba ma qarin karo. Ya mursaba adiga xaraabisanaysa talow. Bismillahi raxmaan raxiim.
Faadimaa la dhahaa wax kasta iga filo.
Ya.
Faadimaa la dhahaa wax kasta iga filo.
Caawa team Keni waxba la sheegay, waxbay sheegaysa Faadumo. Haboon hadda maxay igu soo qoraysaa? Haniijin royalow.
De adigu aniga i Haboon kaayo ugo.
Ya. Wallaahi billahi talaa, xaaladdu waa xunta. Ya, xaaladdu waa xunta wallahi. Waxbay sheegayiin guys, waxbay sheegayiin. Caawa waa ceeboonay. Okay, ya, waxbay sheegayiin, waxbay sheegayiin. Faadma soo dhawow. Waxbay sheegayeen, wax kala ma dhihi karo. Hal daqiiqa soo laabanaya, hal daqiiqa laagtama sii wada saari kartaa.
Or waayo, soo laabo. Asxaabay, inan baa waxay iiga soo qoraysaa luuqa, culays baa i saaran aada u fara badana, ii soo duceeya. Waa inaan amaan dhaweydna ducaa idinka dalbayeen idinku lahaa. UK bay joogtaa, carruur yaroo xanuunsanaysa haysataa, waa keligeed. Inantaa bal u duceeya, inantaa u duceeya in Ilaahay culayskii dareemaysa ka qaado. Culays daran baa haysteen, Ilaahay culayska ka qaado, fudayd ugu bedelo. Walaashay waxay dareemaysa Ilaahay kala rogo, albaabadaa ka xidhan Ilaahay u furo. Walaashay waxaan leenahay, haddaad na maqlayso walaalo, adiguna ducayso. Ninkii reer Banu Israa'iile markasta u imanayay Muuse ku lahaa, "Muusow, Ilaahay ii bari," waatuu Ilaahayda isagu muxuu ii bari waayey? Isagu markuu baryana la siiyey. Marka adiguna Ilaahay bari, Ilaahayna isku xidh, saliga nebigana badso iyo tasbiixda. Ilaahay culayska ha kaa dulqaado, annaguna waa kuu ducaynay. Faatixada u mara inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, murugaday dareemaysa Ilaahay farxad ugu bedelo.
Amiin, amiin. Namay Faatmo, amiin. Naqaashi.
Waay. Cabdulqaadir oo markaan highwaygiisaa u istaagay.
Hay, hay, like sii saaran kuri Faadimo iyo cidoo like may saaran inta kaa maqnaayo.
Okay, inan baa iisoo qortay, "Anigu jacayl baan la dhiman rabaa." Waan ku soo wacaya insha Allah berri ama berri dambe.
Maxay kuu soo qortay? Jacayl baan la dhiman rabaa. Ha dhiman dheh.
Anigu jacayl baan la dhiman rabaa iisoo qortay, walaa miskiintu. Waan ku soo wacayaa qaad insha Allah.
Ha dhiman. Ha dhiman dheh, ha dhiman.
Ilaahu xasuus. Dad badanna liiskii ku jiraan wataan in dhaweyd Habboon uu ahaa qandaraaska igu haysatay. Maantana cidna maa waay.
Haye, inan baa kale waxay soo weydiinaysaa Habboon, waxaad ii weydiisaa maxalka shuruudiisa mataqaana talo ma iyadaa maxal galaysa? Taasina adkaatay. Sheekada xunta caawa. Guys, waxaa samaysaan Faaduma, like baan kaaga sii tegay, xitaa 200 may gaadhin lagugu dhufay.
Wallahi like-taa wax ka fiican baanu sii qabana, qof culays hayay baanu sii ducaynay, laakiin like-ta saarada asxaabay, like-ta saara dhacagtiya. Way saareen, way saareen, way fiican yihiin, way saareen.
Guys, like saara laidinku dhufay. Ku soco inamariya, nabigana ku saliya, ku soco.
Calayhi salaatu wasalaam. Albaabka qayladii qolka aan kasoo qaaday anoo dirac keliya sita ayaa waxaan kusoo dhacay highwayga. Markaa qayladaydii iyo orodkaygii.
Hablihii guriga joogay baa iga soo dabayaacay. Ninka markaa mukhalaska ahi wuxuuna odhan jiray: "Ha soo bixina, tahriibayaal baa tihiin, albaabka ha istaagina, ha qaylinina, guriga aayar fadhiya si aan si nabada idinku gudbiyo oon Yurub idinku gudbiyo, ha socsoconina," ayuuna odhan jiray.
Haye.
Orodkii albaabkaan ka qaaday, hablihii baa iga soo dabayaacay. Hay weygii weynaa markaan saa u dul istaagay ayay gabdhihiina dhab isiiyeen.
Haye.
Markaa dee baabuurku hal qof wuu dardari karaa, mid cunsuriya. Baabuurtii oo dhan way istaageen. Baabuurtii dee qaab aan break ugu talagelin, qaar badan baa isduqeeyey, isku dhacay, qacda ka yeedhaysa. Cadaankii oo dhan baa soo baxay, soo wada degay. Dee gabadhan yaree madoowe Afrikaanada ahee ee qaawanee diraca keliyaata xidhanee ordaysa ee cagacadeen, kabaha xidhnayne, jaakada xidhnayne, waxba xidhnay ee xilliga qabowga ay tahay, baabuurtii bay kasoo wada degay.
Haye.
Waa laysoo kaxeeyey, gurigii bay i keeneen gabdhihii. "Maxaad iisoo kaxayseeney? Waan isdilayaa, wuxuu igu sameeyey ma ogtihiin? Jaamacaygii wuxuu igu sameeyey, naag buu guursaday, suu u guursan karaa? Muxuu saa iigu samayn karaa? Waan qaylinaya."
Haye.
Gabdhihii qur-aan bay igu akhriyeen, qur-aan bay la dul fadhiisteen, qur-aan bay igu akhriyeen, qur-aan bay igu akhriyeen, way igu wadeen qur-aankii, way igu wadeen. Waxay qur-aankii igu wadaan, biyihii baan diiday, cuntadii baan diiday. Cunto ii keena walaalay, cuntada cun, cunto ma cunayo, dhiman aan dhinto, ilaahuma nafta iga qaadid, maxay naftani ii silcinaysaa? Jaamac iyo naftana ay qaybsaday. Taleefonkii jajabiye, ehelkaygii iyo cidna ma wici karaan.
Haye.
Habluhu cida iyo macaan ma jirto.
Haye.
Cabdilqaadir oo 3 casho markaan cuntadii iyo cabitaankiiba diiday, inantii muwaladka ahayd, Soomaaliya manida ahayd, baa intay halkan soo istaagtayba hal dharbaaxaa tiri: "Iska qabo web." Oy haddana iga siisay web. Naa maxaa noo ceebeynaysaa? Bilaa edebad yahay, bilaa dhaqamad yahay, sanbacad yahay, doqonad yahay. Markaasi waxay kaga siisaa web, haddana waxay kaga siisaa web. Markaas waxaan ku leeyahay: "Maxaad ii dilaysaa? Idil walaahi, aniguba dilka waan rabaa, nafta iga jar, laakiin hay xanuujina, naftuun iga jar." Usnayaa way igu tiraada, sidii ilmo yaroo la tarbiyadaynayo. Bedharbaaxa web, haddana web. Markaasay cunto inta ii keentay, sandulle sankaasa kaaga daloola, gidaarka intaan saa timaha kuu qabtaan madaxa kuula dhacaya, cunaya. Cuntadii anoo ka baqay dharbaaxadii ayaan cuntadii 3 cashaan cuni waaye, khasab ku cunay.
Magaceed gabadha?
Sandullade baryo maaha, gabadha magaceeda soo qor, haboonay.
Haye.
Sandullan ku cunay, sandulle ayaan cuntadii ku cunay.
Haye, wallahi gabadh fariida wey, iyo bile iyo tale lama ooyin, lama calaacalin, fariid ba. War gabadhaas magaceeda soo sheegnay, gabadhaha hala raadiyo. Ku soco.
Cuntadii markaan khasab ku cunay iyo sandulle ayago tiri: "Kacnaya." Markaasaan kacay. "Gal suuliga." Markaasaan galay. "Iska bixi maryaha." Maryi ulba ila daba taagan tahay. Maxaad iga dilaysaa de aniga? Maxaad ii daba socotaa? Iska bixi maryaha. Maryihii baan bixiyay. Ismaydh. Waan meedhay. Soo xidho maryaha, weesayso, ka bilow gacmaha, sandaarka ku xeji, dhaqso, weesayso, bisinkanaa dheh, weesayso. Waan soo weesaystay. Soo bax, istaag salliga. Salligii baan soo istaagay. Naa daahir ma tihin? Haa. Soo baxa, salaad baynu gelaynaa. Naantan shaydaamaha saaran, shaydaamadaynu ka naaraynaa, dhaqsada salaada soo gal.
Fahma la dhahaa bay tiri.
Salaadii baa
Waxay soo qortay fahma la dhahaa. Fahme iyo loof samuurada ka dhiga, fahma iyo loof samuurada ka dhiga. Habba way soo qortay, fahma la dhahaa bay tiri, fahma iyo loof. Ku soco.
Shaydaamadaynu ka naaraynaa naagtee. Waxaad samaysaan qur-aanka. Markaasaa qur-aanka waxay akrinayaan taraawiix, suurado dhaadheer oo kor kor u qaada qur-aanka bay tiri. Markaasaa kor baa loo qaaday suurado dhaadheer. Anigoo daalay ila 3 casho cunto maan cunayn, cuntadii markay siiyeenna aan soo mantagay, kusoo mantagay oon daalanahay, oon salaada ma iga dhameeyaan baa la rukuucaya. Rukuucdii tiyo dhabarkii kala jabi raba ayaa la sujuudaya. Sujuudii tiyo madaxu saa ii daadanaya. De hablo maasha Allah de salaada ku xasilaya oo salaada waqtigeeda daynaya oo salaada bay ahaayeen saddexda habloodba.
Haya.
Salaadii baa laga baxay. Salaadii markii laga baxay bay igu tirinayaa: "Qabso tusbaxan, tasbiixso, car aan ku arko aduu nin u eegay, u ooyey. Carkeenaa maxaad noo ceebeynaysaa? Na maxaad noo ceebeynaysaa anaga? Na maxaad nin saad nin uga daba orodaa? Saad nin naftaada ugu dishaa? Ninkaa haddaad ka aarsan weydo, Markaad meel tagto, iminka tahriib baa tahay, aad ka aarsan weydan, is up to you. Waa inaad ka aarsataan ayaa ninka aanadna u ooyin. Tasbiixso, salaadaada tago, cuntadaada cun. Maxaa nin baa kaa tegay? Maxaa kaa tegay? Faarax baa tegay.
Wallahi iyo billahi telefri.
Ninkaa waa inaad ka aarsato.
Haya.
Astubirad yahay. Gabadhii hadday ii tirisay oo ay waxa weeyaan ay sidii ii maagayso, sidii ii bahalkeenayso, gurigii sidii u joogno, ayaa waxaa dhacay dagaalkii Ukraine ayaa nagu dul dhacay.
Kii dhawaaya hadda?
Haa, waa kii dhawaaya hadeer. No, waa kii dhawaaya hadeer. Dagaalkii baa nagu dul dhacay.
Haya.
Dagaalkii markuu nagu dul dhacay, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday ninkii mukhalaska baa noo yimid. Wuxuu yidhi xaaladdu way sii xumaanaysaa. Soomaalidii iyo dadkii muslimka ahaa waxay ku ballameen masaajid. Soomaalidii meesha joogtay dee in arday ahayd iyo in yaro qaxoonti ahayd iyo kuwii tahriibka u joogay may badnayn. Awal bay guruubay samaysteen, dee jahliyadna may lahayn. Soomaalidii waxay samaysteen gruub yar bay samaysteen oo ay ku wada xidhiidhaan. Masaajidkaasaa lagu ballamo, muslimiintu ay ku tashanayaan meeshay u bixi lahaayeen. Masaajidkaasaa la isugu tegayaa, anaa idin soo doonaya, berri waan idin qaadaya, saa ula socda.
Haya.
Haye baan ku nidhi wiilkii. Haddaan haye ku nidhi, subaxii masaajidka aan tegi lahayn een masaajidka ku ballansanayn ayaa waxaa bilaabantay duqeyntii diyaaradaha.
Haya.
Subaxii gooray ahayd ayaa waxaa la yeedhiyey buunkii masiibooyinka, wii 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 baa isla yeedhay. Gabadhii fahme ahayd halkanay oohin la fadhiisatay. Ala hoogayey, weligeed bashow gabadhan dagaal may arag. Miskiinta carabiyada Soomaaliyada carabiyada ahi weligeedba dagaal may arag. Hoogayey baayey, halkanay bahalkaysatay. Anigu de waa anigii meydka kasoo tallaabsanay oo ka imi Soomaali oo is cuntay oo is rartay oo aan weligay soo dhex taagnaay oo qolkii dhammaay meydka hala dhex geeyay. Xoogaa aada saameyn iguma yeelan dagaalku marka waqtigaa xaadirka.
Haya.
Wiidan iyo waxaan iyo kala cararkan iyo qaxan iyo waan la aqaanaa.
Haya.
Inkastay gadaal xaaladu iga jeexjeexi doonto, laakiin markaa saameyn iguma yeelan.
Haya.
Gabadhii halkanay ordaysaa, halkanay barooranaysaa, halkanay marba dhina ordaysaa. Nin carabay la sheekaysan jirtay, kiibay wacaysaa. Kii markay waa waxaan leenahay, wiilkii muxuu kugu yidhi? Ma inoo imanaya? Kii mukhalaska ahaayee meesha nagu xaraystay, xitaa gabdhahan gabadhay wax isku yihiin ay nala joogto, taleefankiibuu naga qabo, ay reerkiisii carruurtiisii wala nafsi nafsi bay taagantahay maanta, nafsi nafsi bay taagantahay. Qof kastaaba naftiisuu badbaadinaya.
Haya. Guys, dagaalku 2022-kii buu ahaa. Bishii labaad afar iyo labaatankeedii.
Waxa weeyaan 24-kii maalinta dagaalku diyaaraduhu ay bilaabmeen.
Bishii labaad afar iyo labaatankeedii ayuu ahaa.
afar iyo labaatankii February.
Ku socon 24-kii February waa bishii labaad.
Maalintii diyaaraduhu ay nagu bilaabmayeen 24-kii February 2022-kii.
Haya.
Cabdilqaadirow, shandadahaygii baan soo qaadanay. Dadku markaa way yaacayaan oo dhulka hoostiisa ayay u yaacayaan iyo meelihii lagaga dhuumanaya duqeynta ayay dadku u yaacayaan. Saanu ninkii u sugeynay, tana carabkina carabyadana aan u daba soconay, carabkeedii u wacaysay fahmi ayaan waktigii naga dhacay, dadkiina yaaceen. Waanu soo baxnay. Ina Mariya waan iska lugeynayna, dadkaasi wax weydiina. Markaa labada hablood ee yaryar, 18 jirka iyo 20 jirka ah, ina labadaa mid ahaan tii jaamacadda waddanka ka dhiganaysay ayaa luqadda xoogaa taqaana. Dadkiinu weydweydiinaynaa meesha lagaga dhuumanaya ina Mariya. Dabaqa markaa dumaya, dhulku waa dhaag, taxi teelteel ah mooyaane cidi mari mayso.
Haya.
Diyaaradihiibaa saa u guuxaya, rasaas baa dhacaysa, xaaladdu waa wadna xanuun.
Haya.
Cabdilqaadir, waan soo gabadhii way ooyeysaa, fahma ahayd gabadhii hurdada iga toosisay ee geesiyada ahayd, habay iga toosisay hurdada, laakiin maantaa way la weyday, maantaa way ku dhex qasantay.
Fahma ma oyday?
Fahma way ooyeysaa. Fahma waa muraaro dilaaco, waxaad moodaa in malkumoodkiidiba loo sheego xabadahan iyo waxan bayada ay u socdaan. Ala maxay soo watay, idaasay haysaa.
Haya.
Fahma iyadoo halkan ka oysan leenahay, Fahma isgeeji, oon soo baxno, boorsooyinkaygii garabka suranay, gurigii ka soo baxnay, ayaa halkaasoo kale waxaa ka soo baxay nin baaskiil wata iyo dhowr saddex taxi iyo ninkaa baaskiilka ah. Cid kale meesha mari mayso. Ninkii baaskiilkan gacanta u taagnay. Su-aal baan rabnaa markaa inaan weydiino, meeshii godka hoos dhulka hoostiisii waa xaggee? 3 bilood baan waddanka joognaa, manaanaan arkin meel laga galo iyo meel guriga kamaanaan soo bixin. Ninkii oo nagu soo socda oo aan ku soo socono Oo highwaygii qeyb kasoo gudbaya, baaskiilkiisa wata, anaguna aan qeyb kasoo gudbayn oo dhexda aan marayno. Diyaaraddu xaggay taagneed? Ma korkaygay taagneed? Ma korkiisay taagneed? Miyayna dul maraysay? Gantaal baa ninkii ku dhacay. Ninkii iyo baaskiilkii isna labuu noqday, baaskiilkiina labuu noqday. Ram buu ku yiri. Wuxuu noo jiraa waa ugu badnaan 10 tallaabo, 15 tallaabo. Highwaygu dhinaca kasoo goynaya, ana dhinacan aanu ka goynayna, annagaa u yeedhno, gacanta u taagnay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Hadda ninkii aan u yeedhanay haddii hortayadii uu ku kala go'ay, diyaaradna waxaan la duqeynayaana ay diyaarad tahay, waxay noqotay cagaha wax ka daya naamayla socotaa heblaay haa waanu isdhignay. Saa markaanu isdhignay, muddo ordayno oon isleenahay goormeedu ku dhacaya, wiilkii sida u kala go'ay indhahayaga ay saa ugu sawiran tahay, xaaladayadu ay aada u adag tahay, oon muddo ilaa 30 daqiiqa oo aan kala joogsi lahayn aanu ordayno. Ilaa naftu iyadaa cabsata, naftu iyadaa orodka orod bay kugu aamintaa. Naftu waa daashay iyo waad xiiqday iyo markay run run u aragto dhibaatada ma qorto. Naftu iyadaana ergeysa ayaa waxaa noo istaagtay gaari gabadh muslimadahi wadato.
Weliba dad xasuusataan idi xasuusiyo, dadka madmadow xitaa waa loo diiday meelaha qaar laga furo inay waddanka ka baxaan waa loo diiday. Intaan ka xasuusto kule warka intaan daawanayay ku soco.
Cabdilqaadir oo gabadha muslimada oo Soomaaliyad ahay laakiin muslimada ajaanaba ayaa noo istaagtay, na aragtay xijaabka. Xijaabku mar badan buu ku badbaadinayaa. Xijaabku waa calaamadaada muujinaysa inaad muslimo tahay. Xijaabku waa waxyaabo aad dad badan kaga duwan tahay. Xijaabkayagii markay aragtay waxay garatay inaan hablo muslima nahay. Gabadhaasi muslimnimay noogu istaagtay. Muslimnimo markay noogu istaagtay waxay tiri soo kora. Gaarigii bay naga furtay, gaarigii baan kornay, hareerahan isku eegnay, Fahmana lama socoto. Naa Fahma meeday? Ma ninkii kala go'ay bay la kala go'day? Xaggey aaday? Xaggey u carartay? Ooga iyadana magantaal baa ku dhacay. Halkii baanu ooyinay. Gabadhii wayna kaxaysay ee muslimada ahayd, waxayna geysay train stationkii. Train stationkii markayna geysay waxaa tiri wadanka xaaladiisu way xumaatay, saddexda cashee soo socota xitaa tareenadu way buuxaan, waa la wada bokongaraystay. Halkan gala, godkaas tareenka hoostiisa, halkaasaad ku badbaadaysaan, diyaaradahan iyo duqeyntan aad kaga badbaadaysaan. Halkaa gala, iska suga intay jawi idiin baxayo. Aniga hadda dadkaygii faamilkaygii baa kala daadsanoo hadiiba aan badbaado aan rabaa inaan isku soo uruursado, halkaa gala. Waaya.
Fahma meel ku sheeg.
Meeshii baan galay. Godka hoostiisa haddii aad xabad soodaa cirka u tuurto, qofay ku dhacaysaa, meel banaan ku dhici mayso, saasay u buuxdaa. Saddexdayadii saasaan markaa gacmaha isku qabsanay. Markaasaa lagu jiiraya, markaasaa garabka lagugu dhufanaya, markaasaa tareemadii meeshii way buuxaan, meelaan istaagno weyne, markaasaa naqasku nagu dhegay. Markaasaan markaanu meeshii ku jirno maalin oon tareenkii meelaan ugaa dhaafno aanu weynay ayaa halkaasoo kale waxaan ku aragnay inamo Soomaaliyeed. Inamadii baanu tagnay. Waxaan go'aan ku gaadhnay markaa bal inaan banaanka u baxno, taxi iyo wax aan raadino. Meesha markaa aanu joognaa waa Kayf iyo Qaar Kayf, waa Kayf, waa caasimada iyo caasimada labaad, Kayf iyo Qaar Kayf dhexdooda ayaanu deganay anagu markaa meeshaan markaa deganay. Waa meeshii markii u horeysayba dagaalku uu soo gaadhay, aada u saameeyey. Deetana waxa dhacday, inamadii Soomaaliyeed haddaan u nimi, go'aan waxaan ku gaadhnay inaan banaanka bal taxi iyo wax ka raadino. Taxi yar baanu u nimi, gaadhiro bas ah baanu u nimi. Waxaanu ku nidhi waxaan doonaynaa inaad nageyso Poland. Poland baan rabnaa inaad nageyso. Poland markaa waa wadanka ugu soo sokeeya xad kala leh ee ay dadku tegayeen ee kasoo gudbayeen. Xuduudda Poland baan rabnaa inaad nageyso. Wuxuu yidhi oh okay, waan idin geynayaa, calaa qof waxaan idinka qaadayaa $1000, 30 qof ka yarna ma qaadayo. Waxay noqotay khasab kunkunkii doolar inaan bixino, waayo nafsi nafsi bay taagan tahay. Naf iyo lacag markay noqoto, lacag waa la helaa, naf lama helo. Kunkunkii baan dhignay, dad baan soo raadinay, ajaanibkii Afrikaankii meesha joogay baan soo raadinay. Dad 30kii qof may dhamaystirnin. Qof hadduu iga dhiman yahay dhaqaaqi maayo buu yiri. Waxaan go'aan ku gaadhnay inta qof ee dhiman inaan lacagtoodii anagu iska abuurino oo iska jarjarno, isaga 30 qof lacagtii siino. Uu dhaqaaqay. Xoogaa markuu socday ayaa waxaa de wadooyinkii oo dhan way xidhmeen. Tan waxaa kusoo dhacday minaarad dhan baa intay saa ugu soo dhacday xidhay fooq dhan.
Ayaa intuu kusoo dhacay wadadaa xidhay, wadadaa kale dagaal baa xidhay, wadadaa kale maxay kalaa xidhay, wadooyinkii hal wada, baabuurtii oo dhan, dadkii baxsanayay, dadkii cararayay, dadkii waa jaam. Gaarigu markuu 2 daqiiqo, 2 minute, 2 minute markuu saa taayirka u rogo buu istaagaya jaam. 2 minute markuu saa meeshii saacad gaarigu u soconayay 5 daqiiqo u soconaya.
Hay guys, Nasre u duceeyo, tiri caawan xanuunsanaya, Ilaaha caafiyo. Nasre Mawlid, walaal, Allah ku caafiyo. Haya, waa hoog iyo ba markaa meesha waa yowm qiyaamiyo kale wey.
Haa.
Haya.
Hana Ilaahay ha ku caafiyo inantaydii, Allah ha ku shaafiyo. Deetana waxaa dhacday baabuurkii hadduu jaam ahaa, Royalow, oon baabuurkii saarannahay oo aanu saa jaam ugu jirno, gantaalo meel ay ka yimaadeen aanan garanayn baabuurtii loo qaybiyey. Hoo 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 bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska. Xaggee kasoo dhacayaan? Ma diyaarad baana duqeynaysa? Ma taangiye meel fog ka imanaya? Ma fooq dhakadii bay saaran yihiin oo baabuurtan jaamkaa laga suqeynaya? Kii naga horeeyey waa kala go'ay, kii dhinacayaga waa kala go'ay, kii kale koo xigay, gaadhigana ololaya, kan kale ololaya, wixii baa wuuradii baa is wada qabsatay. Dadkii waxaa noqday inay baabuurtii ka yaacaan. Saa adigoo ordaya qof uu ham ka odhanaya, waad kasii tallaabsanaysaa, fidhidhaa ku gaadhaya. Waxay noqotay inaan saa intaan shalmadahayga iyo xijaabadaydii isku xidhxidhanay si aanan u kala lumin, saddexdeydii hablood ayaanu yaacnay. Orod bay nafta kugu aamintay.
Acuudu billah. Weli fahmo ma haysaan?
Fahmo weli ma hayno, ma hayno fahma.
Haya.
Saanu u ordaynay, u ordaynay, u ordaynay, markaanu ilaa 3 saacadood oon kala go' lahayn aanu ordaynay, meeshii aanu ka fogaanay ayaa uu wadnihii afkana yimi, ayaa waxaan haddana go'aan ku gaadhnay inaan tagsi kala kiraysano, bal hadda inuuna geeyo xuduudka Poland. Tagsigii baana kiraysanay, haddana jaam kalu galay. Wadnuhu wuxuuna leeyahay rog rog, goormaa laydinku dhufan gantaal? Ma wadkiinibaa tagsigan aad raadinaysaan? Hal mar baa laysku kiindirbaaxay. Ila wixii baa noo muuqday sawirkii dadkii hortayada, kuwii naga horreeyey, kuwii naga dambeeyey, kuwii dhinacyada, Ilaahay unbaa kaayaga ka badbaadiyey. Saa gantaaladii loo qaybinayay baa noo muuqda ee loogu talagalay baabuurtan meesha taaganya waxa ku jiraba in laysku ololiyo.
Haya.
Wixii aan dagaal soo arkay, wixii Soomaali isxasuuqday, wixii wadanka ka dhacay, weligay dagaalkan oo kale ama arag. Noloshayda dagaal noocana ma arag. Cadowtinimo sidan dad wax isku laynaya, wax isku xasuuqaya, weligay ma arag. Waxaan markaa anigu niyadeyda aan ka leeyahay, annaga waxa iyagii Soomaalida isku baabacsanaysa show been buuba ahaa, dhoola tus buu ahaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, waan yaacnay. Haddaan yaacnay muddo 3 saacadood aan ordaynay ayaan taxi yaroo kale kiraysanay. Isagiina lacag qaaliya buu ahaa. Jaamkii hanagula sii jiro, saa taayirka ha u rogo, markuu taayirka saa u rogo jaam kale hala galo, aanu iska sii baqno, iska sii oynay, tasbiixda afka kusii qabsanay. Waxaanu tagnay xuduudii Poland baan tagnay xuduudeedii.
Haya.
Xuduudii markaan tagnay, xuduudii albaabkii baan taaganay, gudaha ayaa noo sii daynaya. Saa markaan isku nidhaahno gala, xusulka inta saa laabta naloo ka geliyo oo saa naloo celiyana laleeyahay Ukrainiyiinta kow ah oo laba ah oo saddex ah. Jaakada ma wadano, dhar qaboobe ma wadano, kaba baabuudha ma wadano, baraf baa dhacaya, waa qabow. Lugaha yaga 3dii saacadood ee aan ordaynay, maaragtay qofku markuu in badan taagni ku shaqeeyo cirbihiisa iyo lugihiisu ay adkaadaan. Lugaha yaga intay adkaadeen iyo qabowgii iyo orodkii iyo intay adkaadeen ayay qarqarxeen. Deetana kaalsiimaha aan xidhannahay iyo kabahayaga dhiiggii lugahayagaa ka yimi baa isku dhigay. Markaas lugahayaga waxay leeyihiin jac jac jac, sida qof meel sonkor oo kale ku soconaya. Lugahaygii way wada qarqarxeen.
Ha, madow waa loo diiday. Taasi waxay caddeyn u tahay inteena qurbaha ku nool ka xidhxidha qurbaha. Qurbaha tartiib tartiib uga xidhxidha. Anaa idiin sheegayay, qurbuhu waa halis baynu ku jirnaa. Dadkii madoobaa waa loo diiday waqtigaa inay soo galaan, walow markii dambe dadka qaar la soo daayay, laakiin waa loo diiday. Ya ku soco.
Cabdilqaadirow, haddii aan halkii taagannahay oo saa naloo celiyey, oon habeen maalintii oo dhan taagnayn, oon habeenkii hoyanay, oon qabownay, oon berefnay, oo kala garashadii naga luntay, oo naloo diiday inaan tagno. Ukrainiyiintuna waa dadka adduunka ugu ficilka badan baana siiyo ay saa isku eegeen, qofkooda Ukrainka saa usoo jiidanayaan, ka kalena saa u tuurayaan. Ayaa waxaan go'aan ku gaadhnay Afrikaan, Nigeriyaan, dad badan oo madow ahay meesha taagnaa iyo ajaanab kaleba.
Waxaan go'aan ku gaadhnay inaan meesha fawdo ka kicino, gidaarka ka boodno, isku dayno inaan gidaarka ka dhacno, inaan meesha fawdo qalalaasa ayay ku heshiiyeen. Hadday mid Ukraine meelahan kasoo qabtaan, soo jiitaan, dilaan, feer iyo laada rug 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 lagaga siiyo, meeshii fawdo laga sameeyo si xal loo keeno, ila berefnayo qalalnaya. Deetana booliskii baa waxaa lagu yidhi ajaanibkii xumxumaaba halkaa dadkii ku laynayo, ulihii burburnaay ay wateen bay nala soo galeen. Waa shamsi waduxaaha hareeraha nagala galeen, webdhe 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 webdhe. Markay aniga igu soo socdeen baa qaylay, uur baa leeyahay, uur baa leeyahay, uur baa leeyahay, walaahi uur baa leeyahay. Dee ushaasi hadday kugu dhacdo waa ul boolis oo gacan boolis kugu dhufatay, waa xanuun, kolley meel bay kaaga dhacaysa. Saa intuu ninkii ii soo waday qayladaydii, ma ingiriisigeen uur baa leeyahay aan ku lahaa buu fahmay, ma uu iga noqday, intuu qoslay buu iska dhaqaaqay. Ilaahay baa iga kaakaxeeyey, bagaanad iigu dhufan, waana la soo daayey markaa. Markii dambe waa laydin sii daynaya baa la aayar fadhiya. Waana la soo daayey. Gudihii baan galnay, saddexdayadii hablood shalmadaha isugu kaayo xidhan soo galnay. Gudihii markaan galnay si fiican baa markaa gudaha markaan galno, booliskan kadinka taagan unbaa xunay, dadka gudaha jooga teendhooyinka dadka soo dejinaya waa dad wanaagsan. Waana laka horyimi, biyaana la siiyey, caanaana la siiyey, teendhooyin baana la fadhiisiyey, soo dhawaada, sariiraana la siiyey, soo dhawaada, halkan dega. Waxaan ku nidhi ma rabna inaan digna, annagu waxaan rabnaa inaan sii socono. Baasaboorradii baana loo ka qaaday, xaggaad u socotaan? Tareen Jarmala baa jooga. Waana loo ku dhuftay tigidhkayagii baan goosanay, waxaan raacnay bas baan raacnay, tareenkii baan raacnay, Jarmal baan kasoo xidhanay xilli habeenimo ah.
Ugu dambeyn Habboon ma halkanay joogtaa?
Maya, ma joogto hadeere. Jarmaley xitaa ma aqaani, wacnaan lahayda haddaan Royal xitaa garanayo tiimka ku xidhanahay. Jarmal cid kama aqaani.
Oo soo jaamac imaad moodeen miyaan kaaga furlaa guriga?
Jarmal baa qiso kale ka bilaabmaysa. Jarmal cid kama naqaano. Jarmal qofna nooma joogo, qofna xidhiidhka ma hayno, taleefonna ma sidano, qofna dhar ma sidano, shandadihii tuurnay. Only waxaan sitaa oo surwaalkan xidhanahay jeebkiisa soo geliyey waraaqaha xasuusta ah, wax kale ma sito. Waan xusay, biyo ma soo qaadan, haraa saasay dhulka noo xidhiiran tahay. Biyo soo qaado ma xasuusan, timir soo qaado ma xasuusan, boor taleefonkaaga yar adkayso ma xasuusan, boorso iyo wax kale soo qaado ma xasuusan, laakiin waraaqahayga waan xasuusnaa inaanay iga rumin xasuustaydaas. Train stationkii Jalma baan kasug buu tareenkina dee keenay, waa Jarmal buu yiri dhaadhaca. Waan dhaadhacnay, meel aan dhaqaaqna garan mayno. Train stationkiiba boorsooyinkii raay garabkii aanu sidanay baan barkanay, halkii baan madaxa saddexdayadiiba isa saarnay. Wiilal Soomaaliyeed oo tareenka soo degay ayaa, "Walaalo, ma Soomaali baatiin?" Alla walaalahaa, dadkii Ukraine kasoo qaxay baan nahay. Imisa cashaan jidka kusoo jirnay mataqaanaa? Royal 24-kii dagaalku nagu dhacay, 29-kii February ayaan Jarmal kasoo xidhanay. Shantaa casho orod iyo rafaad iyo silic iyo waxay noo ahayd xiin, lugahayagu way qarqarxeen, saasay u qarqarxeen. Deetana, alla walaala, ma hablo Soomaaliyeed baa tihin? Haa walaal, dadkii Ukraine kasoo qaxay, dagaalka Ukraine ugu dhacay baan nahay. Ukraine magaalada cid kama naqaano. Inamadii saasay isku eegeen, wiil bay waceen, wiilkii baa irkaxeeyey, gurigayga geeyey. Inan kalaa noo yimi, inankii baa na kaxeeyey, guriguuna geeyey. Gurigii markuuna geeyey, gabalkiibaa markaa sii dhacaya. Gurigii markuu inankiina geeyey ayuu yiri, "Gurigan iska jooga, hada waxa weeyaan wiilkii uu idiin imanaya, shaquu ku maqan yahay." Uu iska baxay inankii. Anigu mabaan kici karayn luguhu. Labada hablood ee ila socda ee hablaha yaryar ah, mid baa xooga buuranoo dhaqaaqi kari weeyo, garbaha aanu haynaayo isxoqday oo lugihii qarqarxeen oo xaaladaysan oo sidii qof dee naafa aba markaa u soconaysa. Inantii kale baa shaahii wax doonatay oo cunto xasuusatay. Cunto ma xasuusin, biyo ma xasuusin, laa ilaaha illa Allah, Maxamedun rasuulullah baan taaganahay. Waan jiifsanay. Haddaan jiifsanay, maqribkii maray ahayd ayuu inankii noo yimi. "Iska warrama walaalo, shaqaan ka yimi, ma fiican tihiin? Waa soo daasheen, oh sorry, maxaad qabtaan? Iska warrama walaal." Lugaha noogu daran, lugihii baana qarqarxay, isaanu u ordaynay, isaanu u taagnay, socodkii badnaa, taasaa iminka noogu daran. Wuxuu yidhi, "Waayahay, waxaad samaysaan, boomatooyin baan idiin soo iibinayaa, saddexdiina hablood inantii socon karaysa inaad igu soo dartaan." Waayo guriga guri iskaabula buu ahaa, si aan adeegii shoppingkii waxaad u baahan tihiin aan idinku soo iibiyo. Walaal, maad adigu noo soo iibisa, ma socon karna. May, inan waa inaad igu dartaan. Aniga markaa ugu yaro roonaa, maadaama dee kana yar weynaa hablaha, xoogaa kana yar adkaysan badnaa.
Anigii baa raacay anoo luudaya wiilkii, supermarketkii buuna geeyey, adeegkii jumlo jumlo usoo gaday. Waxaan ku dhahaa, walaalo, xagaa jumlada u wada? Anagu ma joogayno, waanu gudbaynaa, inaanu gudubnaan rabnaa. Minaad siibtaan rabtaa? May, inaan gudubnaan rabnaa wala caawiya. Habeen dambe haddaad na seexiso, taleefon aad na siisoon, dadkayagii wacano, lacaga dalbano, annagu waan gudbaynaa, waxaana raashin ha soo iib. May, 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 dadkiina sidana waa inaan idin sii baanto ee sidan u eegay noloshan ku jira, waa inaan idin sii baantood nolol sii gashaan, ood inaan Soomaaliyeed gurigiis dad ka yimi aad u ekaataan. Wuxuu soo qaadayaa baastooyinka jumlo, basasha jumlo, baradhada jumlo, sharaabada, bariis, hilib, adduun buu soo iibiyey wiilkii. Waxaad samaysaan markaa habeenkii koowaad waan seexanay, maalintii dambe oo dhan shaqo ku maqnaa, waan seexanay. Waa habeenkii labaad habeenkana soo adeeganayno. Maalintii markaa markuu shaqada aadaya wuxuu nagu yiri, tale berri baan idiin soo iibinayaa kaadh aad dadkiina kula hadashaan, gurigiinii ha isqariibinina. Waa habeenkii labaad markaa habeenkaan soo adeeganayno, maa habeenkaan nima habeenkeedii. Cabdilqaadir oo markaan soo adeegnay wuxuu yiri waxa guriga markaa gurigu maaha laba maqsin, studio weeye, waa qolkii iyo madbikii iyo kijadii, madbikii iyo suuligii iyo fadhigii iyo waa intaa yar uu isku furan yahay. Daah yar baa markaa qaybta qolka ahaan daah yar baa ku xidhan, daahii baa noo xidhan oo wuxuu yiri waxaad samaysaa halkiina iska jiibsada, gacal isma cidhiirsho, fadhigaasaan iska jiibsanaya, anigu nin iska abula baan ahay. Haddii aad suuliga aad usoo baxdaan, hooti hooti isoo dhaha. Haddii kale dee waxaad halkaa ugu timaadaan, anigu shaqo kuma lihi. Haddii kalena dee waa iska caadiya, marada waa intaasay iga dhacday, marada ii saara. Uu nala kaftamay wiilkiiyo, ha isku bixinina baan nidhiyo. Cabaar buu xoogaa guriga meeshii joogay uu noo yimi. Haddana wuxuu yidhi, anigu waan baxayaa, suuqan kasoo noqonayaa, cashadiina iska karsada, iska casheeya, iska nafisa, cashadiina markaad diyaarsataanna aada cashaysaanna aniga intayda iisii reeba. Waaye walaal, wiilku wanaagsana, boomaatooyin buu noo soo iibiyo, lugihii baan boomaatooyinkii ku dhayanay oo xoogaa waan nafisnay oo waan dhiganay. Oo taleefonkiisa ma ogola inuu noo dhiibo. Taleefon baan idiin keenaya, waxaan idiin keenaya buu leeyahay sim card. Waaya Cabdilqaadirow, habeenkii iska casheynay, bariis baan karsanay oo hilib baan karsanay oo waan hilibaysanay. Soomaali maxaad ku taqaana? Cuntadooda ugu qaadsan waa bariis iyo hilib. Bariis baan kaasaaba gaajada markay gaajoodaan joodaan joodaan gaajada ka biiya. Bariiskii baan karsanay oo hilibkii baan karsanay oo waanu cashaynay oo waanu nafaqaysanay oo waan nafaxaadnay. Shaawarkaan galnay, biyo yar baan isku soo shubnay, kareemadii baan marsanay, waanu isdhaynay oo waanu seexanay. Habluhu markaa suraawiishaydii waanu seexan ku xidhanay iyo duruucdayadii baan isku xidhanay aan xidhnayn. Laakiin okiyaalihii iyo shalmadihii iyo dee xoogaa waanu seexano, bustayaashan hoosta kaga jirna. Habluhu markaa waxay ugu yidhaahdeen, habluhu hablo yaryar bay ahaayeen oo aan guursan, "Haboonay, adigaa naga weyn." Markaa hooyo camal bay iga dhigteen. "Haboonay, adaa naga weyne, albaabkan adigu xagga albaabka naga xig." Markaa xagga albaabkan ka xiga, hablaha ilaalan ka ahay. Way adkaanaysaa, diyaar ma tihin. Cabdilqaadirow, habeenkii markuu laba u kala go'naa, qiyaas ahaan ay tahay 2dii habeenimo, ayaa albaabka waxa nagu soo garaacay. Baarti kale talo ma ka dhiga? Xoogaa way yar dheeraanaysaa.
May dheertaa?
Haa, xoogaa inta hadhay way yar dheeraanaysaa, baarti kale way noqonaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sheekadu dheeraa ilaa imsa hadhay? 30 daqiiqo dambe.
Haa, meelaha adigu 25 daqiiqo, 30 daqiiqo haddaan isku soo koobo weliba way hadhay. Markaa baarti kale nooga dhig.
Hay, habboon ku wareysanana kaasaan ku Wareysanana. Okay, like saara.
Haa, Kaasaan ku wareysanaya.
Waayo.
Hal mar like saar.
Okay, like saara waayo. Please. Like saara. Please.
Albaabka ayaa kasoo galay. Halkaa maxaa ka dhici doona? Jarmal xaaladahu seebay isku bedeli doonaan? Ma doctor baa, ma juudaan baa, muxuu noqon doonaa? Bal like-ta saara, soo dheereeya.
Okay, like saara please, hal mar. Soo qorana.